Kulankan ay soo qabanqaabisay Kuliyadda Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, Komishanka Doorashooyinka, maareeyaha TV-ga qaranka, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sonsaf, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba bahda saxaafadda. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u furay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Waxa baxaya ama qoraal ku baxaya ama media ku baxayaana inay aada iyo aada u controlaadaan baa muhiima. Waan aragnaa saxaafadda caalamka ee taagan dee la sameeye, layna soo gaadhsiiyey. Waxaan la hubin cidima sii dayso, waxaan la hubin cidima sii dayso. Marka imanka na haddii Ilaahay ka dhigo, waxay inaguna isku daynaa bal intaan raacno.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa warbaahinta kula dardaarmay in laga feejignaado waxyaabaha dhibaatada keenaya xilliga doorashada.
Marka aynu eegno maanta halkaynu marayno, meel wanaagsan baynu maraynaa. Dalku dimuqraadiyad aynu in badan soo bislaynaynay oo ilaa hadda laynala garan laayay halka aynu gaadhsiinay ayaynu hantinay. Burburinta arrintaasi khatarteeda ay leedahay. Inan yar ama nin ujeeddo leh oo wax yar sii daaya, wax badan bay naga burburinaysaa.
Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa iyaguna kulankaasi kasoo jeediyay hadalla ku aadan baahda saxaafadda iyo komishanka doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jiray tala iyo tusaale.
Haddaan kuwa waaya araggaa iska daayo oon dhallinyarada soo qaato, markaa iminka safar dhallinyarada wada gashaan ee magaalooyinka muxuu ahaye ay aad ku lagu nool yahay waaweyn aad ka baxdo ee meel ama tuulo ama degmaa loo baxo, hudheel baa baahida ugu weyn ama halkaynu seexanaa bay ahaan jirtay. Anigu maanta waxaan ogahayna wax ka duwan taatay baahida koowaad ee dhallinyaradu. Waxay ku odhanayaan meeshaynu seexananaa internet ma leedahay, wixii la cunayey iyo wixii la cabayey iyadoon midna la gaadhin weli, iyo halkii la seexan lahaa iyo siday tahay. Wuxuu ku odhanayaa ama inanta ama inanka waxay odhanayaan horta meeshu internet ma leedahay. Waxa uu ka xiisaynayaa wax walba baahida aan necessarygaba ahayn ama aan lama huraanka ahaynba een daruuriga u ahayn ee loo abuuray.
Geestiisana waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha Star TV, Maxamed Baashe.
Cidda wax laga samaynaya, wax la qoraya, waa madaxda qaranka, waa mas-uuliyiinta, waa ciddii wax loo igmaday, waa cidda hawl gacan ku haysa. Ciddaasi hawshaasi loo igmaday say u samayso inaanu ka falcelinno ayay shaqadeedu tahay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka.
Ee warbaahinta uuma arko inay khatar weyn oo dhibaato ah soo wado. Waa dhibaatooyin xisbiyadeenu leeyihiin, waa dhibaatooyin ay leeyihiin siyaasiyiinteennu, waa dhibaatooyin ay leetahay bulshadeennu. Warbaahintuna taasunbay qayb ka tahay.
Yuhu waxaa wanaagsan la leeyahay uu qabtaa halkan ma ka qabtaa, ma wadaa? Runtii anigu jawaabtu waa maya baan isleeyahay. Dee mar haddii jawaabtu maya tahayna, in dee la isla caddeeyo oo la yidhahdo, "Okay, how can we make it better?" oo aan sidaynu wanaajin karnaa, waa su-aal meesha ku jirta.
Saxaafadda horta wixii ka xumaadayba waxaa ka xumeeyey saddexda xisbi.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Barkhad Maxamuud Kaariye oo ka tirsan idaacadda VOA-da, Yaasiin Nuur Mooge iyo Mustafe Aadan Muuse, iyaguna ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Gebagabadiina waxaa laga soo saaray kulankaasi lagana soo jeediyey qodobo muhiim ah oo loo baahan yahay bahda saxaafadda iyo komishanka doorashooyinkuba inay ku dhaqmaan xilliga doorashada.